Mawduuceennan, daawadayaal, maanta waxaan idinku soo qaadayaa xaalad lexejeclo qaran oo aan doonaya halkan inaannu aniga iyo bulshada igu xidhan talooyinka ugu badan ee ay la soo wadaageen aan idinla wadaago, si aynu qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland si wada jira u wada ilaashanno. Waxyaabaha mar walba laynagu soo dhex tuurayo ama aynu odhan karno runtii wadajirka iyo qarannimada ayay dhib ku tahayna aynu uga fogaan lahayn ama uga wada feejignaan lahayn. Arrinta ugu badan ee, daawadayaal, ee Jamhuuriyadda Somaliland dhex wareegaalaysanaysa waa dhacdadii ka dhacday shalay airportka magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland iyo staafkiisii rasaas lagu furay. Falcelinno fara badan baa, daawadayaal, ka dhashay, balse bulshada Somaliland in allaale iyo intii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland u damqanaysaa waxa ay jeceshahay inay uga falceliso si qaran oo ay ka saarto meesha si qabiil. Marka ugu horraysa waxaan u mahadnaqaynaa runtii xubno ay ka mid yihiin maareeyihii hore ee hay'adda ee duulimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Cumar Sayid, sidoo kalena uu ka mid yahay hadalkii Xildhibaan Qodax oo ka mid ahaa xubnihii madaxweynihii hore sii sagootinayey, goobjoogna u ahaa wixii dhacay. Sidoo kale xoghayaha gaarkaa ee madaxweynihii hore ee Cabdiqani oo isaguna caddeeyey in tallaabooyinkii loo baahnaa safarka madaxweynaha ay u gudbiyeen airportka iyo cidda khusayso. Intaasoo shakhsi aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa inay horta bulshada ka jaahil saareen wixii shalayta meesha ka dhacay iyo sida xukuumaddu uga jawaabtay. Hadalka Cumar Sayid waxa uu caddeeyey inuu hudheel Ambasator joogay, madaarka uga sii horreeyey madaxweynihii hore, wax kasta oo meesha ka dhacayna uu goobjoogu ahaa, khaladna uu saaray xukuumadda. Hadalkii ugu dambeeyey ee uu ku soo gunaanaday hadalkiisuna uu ahaa: "Xukuumaday, inaad qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aqoonsi u doontaan, inaad cadowga dibadda ka difaacdaan ayaa la idinku igmaday xilkan oo aad u dhaarateene, inaad madaarka yaa ka dhoofa iyo Muuse halkuu marayey ka kortaan baannu idinka filaynaa." Xildhibaan Qodax baa isaguna si cad u caddeeyey dhacdada meesha ka dhacday inay ahayd mid badheedh ah oo lagu runtii la rabay in lagaga cadhaysiiyo madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana cadhadiisu ay bulsho kiciso, sidaana laysugu dhaco. Sidoo kale xoghayihiisa gaarkaabaa wuxuu caddeeyey inuu gudbiyey wax kasta oo looga baahnaa in airportku ogaado safarka madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland. Intaasoo dhamme caddaba caddaymo aynu hellay oo ku-celiskoodu aydaan iiga baahnayn oo aynu intaba halkan hadalladooda ka sii daayey ayay ahayd. Balse mawduucayga maanta waxa weeye, innagoo intaasoo dhan isla qiraynaa, xubnahaa hadlay ee sida daacadnimada leh ee qarannimada leh u hadlay ee wixii meesha yaallay inooga warramayna u mahadnaqayna. Waxaa halkan igu xidhan bulsho aad iyo aad u fara badan oo runtii aannu qarannimada iyo hiilka qaranka ka midaysannahay. In badani waxay ka xumaadeen hadallada taagtaagan ee ka soo yeedhaya qaar ka mid ah taageerayaashii madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland. Ma diidane in madaxweynaha taageerayaashiisu ismuujiyaan, u hadlaan, garab istaagaan, midhkaa lama diidanayn. Balse waxa ay xubnaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u damqanayaa runtii taladooduna ay ahayd, annaguna aannu taladeedu mar walba tahay. Dalkan waxaa la jecel yahay in reero isku dilaan oo la reer hebel iyo reer hebel baa isdilaya, sidaana qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland lagu waayo. Facaa'ilka xukuumaddu ay ku socotaana waynu aragnaa, waa kicin bulsho. Haddii aynu kicinta bulshada innagu u sii sacabtunno oo waddada ay doonaysa la marno, siday doonaysa baa wax u dhacayaan. Arrintan waxay u caddahay oo ku caddahay In xukuumaddu koox tahay ku wada socota, in ay qaarna amar qaatayaal yihiin oo amarka la siinayo sidaa wuxu fuliya la odhanayo, qaarna kuwa facaa'ilka fulinaya ay yihiin. Haddaba waxaynu doonaynaa, maadaama xukuumaddu mid hore ayna soo martay iyo mid hadda jirtaba ay tahay xukuumad isku dhafo, reer walba oo Somaliland uu ka mid yahay, oo aan la odhanaynin reer hebel baa halkan ku shaqaysanaya, ee ay tahay xukuumad reer hebeloo kastaa ka muuqdo, horta inaynu kooxo iyo xisbiyo ugu yeedhno oo aynu dabeetana dagaalkeennu uu ahaado xisbi hebel iyo xisbi hebel oo ishaya, ee aynu ka saarno qaawanaanta iyo hiilka qabaa'ilka ah. Dhinaca kale, xukuumaddani ama ha saxsanaato ama ha khaldanaato, facaa'ilka ay ku dhawaaqdo, ku dhaqaaqdo, kuwa sacabka ugu tumaya ee odhanaya baga reer hebel baa, maxaa la yidhahdaa, ayaa sababay. Iminka waxaan arkayay inan yaroo laba xidigla ah oo airportka jooga oo ilaa iyo xalayto meel social media wareegayey oo reer wareejinayeen oo lahayn geesigii Muuse Biixi dhirbaaxay. Waxba tari mayso, walaalayaal. Wax allaala waxay tarayso inaad loogu yeedho geesigii Muuse Biixi dhirbaaxay ma taraysee, bulshadunbay isku dilaysaa. Xukuumad buu shaqeeyaa, amar xukuumadeed buu ku shaqaynayey, xiniye isagu uu leeyahay waxaan kuma samaynin, waa la amrayey. Ama amarka la siiyey ama ha khaldanaado ama ha saxsanaadee, xiniye isagu uu leeyahay waxaan kuma samaynaynin, amarka dawladda iyo shaadhka uu sito iyo dareyska uu sito iyo darajada uu sito ayuu waxaan ku samaynayay. Hadduu shacabka halkaa suuqa marmaraya yahay, waxaan muu sameeyeen. Dareyska iyo qarannimada iyo, maxaa la yidhaahdaa, askarinimada iyo sarkaalnimaduna ma aha mid ummadda reer Somaliland in lagu abuse gareeyo ama lagu cadaabo ay tahay ma aha. Cidna ku taageeri mayno, mid horena ku taageeri mayno, mid dambena ku taageeri mayno. Markay sidaa tahay, ma waxaanu rabnaa inaynu ummaddeenna dejinno oo qaran aynu wada leenahay wada ilaashanno? Kooxaha kursiga isku eraryanaya ee iscambaaraynaya ee xukuumad hore iyo xukuumad dambe lena aynu iyaga si qarannimo isugu dayno. Dhinac walba reer weliba waa joogaa. Inta Muuse Biixi shalay u hadashay ee maanta u hadashay ee saaka u hadlaysay Garxajis bay u badan yihiin. Eele waa lagu khaldamay. Inta eryanaysay ee amarka la siinayey ee uu ka mid yahay, maxaa la yidhahdaa, wasiirka madaarada, ee uu ka mid yahay taliyaha booliska, ee uu ka mid yahay wasiirka arrimaha gudaha, intuba waa Habar Awalow, Muuse Biixi bay la reeryihiin. Laba kooxood baa meeshan isku haya ee inaynu arrinta qabiilka ka rarno oo, walaalayaal, qaran u rarnaynu doonaynaa. Xisbiyada qaranku ha is cambaareeyaan, ha isu jawaabaan, ha is eedeeyaan. War innagu inaynu qarankeenna wada ilaashanno miyaanay ahayn? War innagu inaynu, haddii Eebba ka dhigo, arrintan qabaa'ilka ee reer hebel iyo reer hebel inaynu ka rarno miyaanay ahayn? War inaynu ku cimro qaadanno miyaanay ahayn? Garbaha shalayto Muuse Biixi la socday waxay ahaayeen Axmed Cabdidheero Garxajisa, Siciid Suluboo Garxajisa, Habar Yoonis baan idhahda, Axmed Cabdidheero Habar Yoonisa, Siciid Suluboo Habar Yoonisa, Sayidoo Ciidagala'a, haddii Eebba ka dhigo ninka la yidhaahdo Toorna oo Ciidagala'a, Xildhibaan Qodax oo Ciidagala'a, ninka la yidhaahdo, maxaa la yidhaahdaa, Saajinoo Samaroon ah. War reeraha la socday maba ahayn reerkiisa. Koox waxay ahaayeen, koox Kulmiye ahaa, xisbinimo ku walaaloobay, xisbinimo ku wada socday. Inta u hadashee wixii meeshaa ka dhacay fashilisayna waa nimankaa aynu arkayna ee Habar Yoonis ee Garxajis ee Ciidagale leh, Habar Yoonis leh hadlay ee yidhi wixii meesha ka dhacay khalad bay. Inta xaggan xukuumadda ka soo hadlaysay ee xukuumadda amaradeeda fulinaysay ee wasiirka madaarada ugu horreeya ee askarta meesha loo istaajiyeyna waxay ahayd, maxaa la yidhaahdaa, beesha Muuse Biixi bay. Yaynaan haddaba innagu iyagoo iyagu sidaa kooxa u ah innagu reer ugu kala safanina. Ninkii Waddani xisbinimo Waddani ku hadlayona ku hadal, kii xisbinimo Kulmiye ku hadlayona ku hadal. Reer hebel iyo reer hebel meesha aan ka saaro. Dadka walaalaha ee shacabka ah ee magaalada wada degan ee ehelka ah ee dalka wadale ee dhiigga wadaaga ee dheefta wadaaga ee dhulka wadaaga yaynaan isku dirin, ee aynu ahaano kuwo qaran kana ilaashanaya. Kooxahaa iyagu is-ereryanayana dee nin walbaba kooxdaad ka tirsantahay adoo koox ah ku daba fayl. Anugu dee waxaan ahay, maxaa la ilaa imika waxaan ahay kooxda Kulmiye, oo waxa khaladaadka Kulmiye lagu samaynaya de waan ka xanaaqaya, laakiin reer hebel dee ku hadli maayo.
Waxaan leeyahay reer hebelnimada meesha ka saara. Madax dhaqameedka eeneen dadka kicinayana waxaan leeyahay walaalayaal ka daaya, walaalayaal ka daaya oo aynu si kale u manage garayno. Meesha waxaa la doonayaa in laysku kaco, in reer hebelnimo laysku laayo, in Hargeys Garxajis iyo Awal isu layso, laysku rogmado. Waxaasoo daar qurux badan, waxaasoo business ah, waxaasoo sharafa, waxaasoo qarannimo ah, waxaasoo Somalilaannimo ah, waxaasoo tacabahay uu gacmaheenna ku burburaa la doonayaa. Ha hor ordina ee si kale aanu manage garayno. Madaxweynihii la dulmiyey ee lagu gafay ee la bahdilay ee shalayto isagoo dalkan ka talinayay marna u soo halgamo sidiisa karaamo inoogu leh, marna ka soo telinayo cadowga Somalilanba meel ku tiiriyo, Afrika iyo adduunkuba uu Muuse Biixi ka qayliyey oo karaamo iyo sharaf inoo sameeyey ayaa airportka lagu bahdilay. Muu calaacalin, muu garan waayin inuu isna intuu qori la dego, maxaa la yidhahdaa, cid baas mariyo muu dee garan waayin. Wuxuu gartay inuu kala badbaadiyo oo aanay ee wax agtiisa ka dhacay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku burburin. Isna waa mahadsanya sidaa isagu u gartay, aynu dhammaanteen u garanno. Kuwa waxaan ka soo shaqaynaya ee jeclaa inay Muuse ka xanaajiyaanna, war Muuse ninkaa xanaaqaya ma aha. Haddaad tidhahaan Somalilandba soo geli maysid, wallaahi hadduu doono Jigjigu iska wareegaalaysanaya, hadduu doono Wajaalu dhinaca shishe iska degaya. Wallaahi baan iyo bilaahi tallaahi aanu Muuse nin aad isleedihiin dalkan uu u soo halgamay ee uu soo dhisay ee uu shalay cadowga ka hortaagnaa isagu ha noqda ka idiin burburinaya, Muuse ka heli maysaane, ha ku wareerina. Mas-uul kaloo aad ka xanaajisaan reer Kulmiye waa wada waxay wada noqdeen, maxaa la yidhaahdaa, wixii la odhan jiray hayin hayin bay noqdeen. Lexjeclo badan bay qaranka ka leeyihiin. Mid kastoo airportka ku bahdishaan dankama laha. Waxaannu leenahay midaa xidhaanna waxba ku heli maysaan, midaad cadaadisaanna waxba ku heli maysaan. Dalkan iyagaa idinka lexjeclo badan. Kuwa maanta joogow ee xasradda iyo rabshada ka shaqaynayow ee hebel baa la eryaday iyo hebel baa halkan la jiidjiiday wax weyn ka dhiganayow, war wax inta ka weyn baa ummaddan idiin diratay oo qarannima idiin diratay oo cadow dibadeed ba idiin diratay inaad ka difaacdaan. Muusaa ku meeraalaysanaysaan iyo labada inana ilaalinaya. Dalkiina waa dayacanya oo dhinac walbaa ka dayacanya. Ummaddii idinla halgami lahayd ee dalkan idinla ilaalin lahayd ee idin garab taagnaydna waxaad rabtaan inaad iyaga isku dirtaan oo dabateed inta iyagu isku jeestaan cadowgan aad dalka la doonaysaan u soo fasaxmo. Naga heli maysaan baannu leenahay. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa la ilaalinayaa, waa lagu fara adaygayaa. Waa raggan aad shuqashuqaynaysaan waa hayin dalkan inuu gacantooda ku dumo ku dumi maayo. Hadduu ku dumayo waxay hore aad ugu samaynayseen buu ugu dumi lahaa. Waxaannu leenahay idinkuna taa ka waantooba. Kooxdan Waddaniyey, reerkan la yidhaha Garxajisna qarankan iyagaa leh, iyagaa ku tabcay, iyagaa maxaa la yidhaahdaa ineen musaahidiintii ugu magaca weyneeda Somaliland xoreeye ka mid ahayd. Cidi kama laha, wax socda raalli kama aha. Intooda badanee damiir kale intaa waa ka hadlaysaa. Waryaynaan Garxajisna u maqlin afarta saaqid ee meelaha ka yalow yalow leh ee isla ummaddu ha isku kacdo ee isla ummaddu ha isku dirsmato, u maqli mayno. Garxajis waa gob, dalkan iyagaa leh, iyagaa qiimihiisa leh, cid magacooda ku dili kartaana ma jirto. Cabdiraxmaan Cirrow waxaan leenahay madaxweyne, adna magacaaga, adna madaxweynenimadaada iyo maamuuska iyo milgaha maanta aad leedahay yaan lagu abuse garaynin reerka Garxajis ee dalkan wixii xunna ka qabo, wixii u wanaagsanna ku wad haddii Alla ka dhigo. Waxaanu leenahay walaalayaal, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland haddaynaan wada jir wada ilaashanin wuu inagu burburayaa. In la burburinaya waa la doonayaa. Dulqaad baynu ku wadaynaa, is ilaashasaynu ku wadaynaa, reernimadaynu meesha ka saaraynaa. Kooxaha is eryanayana waxaanu leenahay ar maalintaad xejin weydaan bannaankaa isula baxa. Wallahi baan shacabka reer Somaliland isdilayn oo aanaydan colaad dhex dhigayn oo aydan Hargeysa Garxajiskii awalka wada degani colloobaynin. Iyagaa walaala ah, iyagaa wada jira, iyagaa dani ka dhaxaysa, iyagaa dantooda iyo ganacsigooda iyo daarahooda ilaashanaya. Intiina mushaharka qaadatay maalin walba xoolaha ummadda ku kibraysow, iskuma diri kartaan dadkan. Horena isugu diri kawareediyo, dibna iskuma diri kartaan insha Allah. Shacabka waxaanu leenahay war danteenna aan ilaashanno oo qarankeenna ilaashanno oo magacyadan aad isticmaalaysaane reer hebel iyo reer hebel meel iska dhiga. Waa koox de haddii reer hebelnimo lagu dagaalamayo, wasiirka duulista iyo hawada hortiisa Muuse Biixi waxaa laguma sameeyeen. Kooxuu ka mid yahay waxaan samaynaysay. Taliyaha ciidanka booliska hortiisa Muuse Biixi waxaa looguma sameeyeen oo askartii isaga uu amrayey ee maxaa la yidhaahdaa labada xidigood sitay isagoo janan ah amarkiisa la'aantii waxaa kumay sameeyeen. Waa kooxe kooxahaas iyay dadka isku dilin baanu leenahay. Dadka reer Somaliland waxaan leenahay War ku cimro qaata, dad walaala baa tihiin. War tan iyo 1988-kii iyo wixii ka horreeyeyba hal reernimaa laydinku dulmayo, laydinku dilayo, laydinku cadaadinayo, laydinku gumaynay. Maanta markaad awood iyo sharaf iyo karaamo hesheen, idinku ha isku jeesaninee sharaftiinna ilaashada. Kooxahan dalka isku haystana waa kooxo reer maaha eh, magacyada ay leeyihiin ugu kala fayla oo joojiya magacyada reeraha aad, maxaa la yidhaha, waddooyinka jiijiidaysaan, insha Allah. Daawadayaal, saaxiibayaal, taladayda maanta waxa weeyaan inaynu ka ilaalinno arrimahan qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, reernimada aynu ka ilaalinno oo aynu kooxaha ishaye eh magacyada kooxaha aan ugu yeedhno. Haddii Waddani ugu yeedhanay iyo haddaynu Kulmiye ugu yeedhanay iyo haddaynu Kaah ugu yeedhanay iyo haddaynu, maxaa la yidhaha, kooxo kale ugu yeedhaynaba, waa kooxe reeraha aan ka ilaalinno, reeraha walaalaha ah ee magaala.